Marka heshiis waa lala geli karaa ama Israa'iiliin dhe, ama Maraykan dhe, ama allahuma salli ama China dhe, ama ciddaa doontaba dhow, cid kasta oon Islaam ahayn.
Ummadda tidhi dhulkanna anaa Ilaahay igu beeray, anaana tashanaya, markaasaad ku jihaadaysaa. Kan iyaga Alla ku beeray, annaga Alla nagu beeray, dhulkuna waa min almaal.
Siduu nebigu uga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: idinkaa iga yaqaana arrimihiina adduunyada. Arrimihii adduunyada waa la isweydaarsan karaa, shareecad diidaysaana ma jirto. Qiila laga dhigi maayo, qiila laga dhigi maayo. Sidan wadaaddo fara badan oo aan af wadaad ku hadal, af siyaasad ku hadla maanta arkayo. Cali Wajiisow, gaaladaad nacaso, hadday gaala nacayb kaa tahay, Xalana iyo inta lamidka ka soo dareeri. Itoobiyaanka hablahaaga ilaaliyo, gobolladii oo dhan haysta Soomaaliya intaan Somaliland soo gaadhin, adeer ka soo saar.
Waxaa sidan u hadlaya waa qaar ka mid ah culmowdiinka ku sugan deegaanada maamulka Somaliland. Waxay weerar afkay ku qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah culmowdiinka Soomaaliyeed oo dhowaan dibadba xooggan ay ka sameeyeen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana loogu soo horjeeday aqoonsi beenaadka Israel ay siisay maamulka Somaliland. Culimmadan waxay sheegeen inay Somaliland xaq ay u leedahay inay ciddii doonto ay ictiraaf ay ka raadiso. Qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan Sheekh Cali Wajiisi, weliba culamo kaleed, ayaa weerar afka ay ku qaadeen. Culimmadan oo ka mid ah culammada ku sugan deegaanada maamulka Somaliland ay waxay aad u soo dhaweeyeen in maamulka Israel ay aqoonsi beenaad ay siiso maamulka Somaliland. Waxay tilmaameen in maamulka Somaliland ay ku taageerayaan ictiraafka ay ka heshay maamulka Yuhuudda Israel. Culammadan oo ku hadlaya hadallo xanaf leh, islamarkaana meel ugu dhacaysa midnimada iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Culimmadii Somaliland ayaa sidaan u hadlaysaa iyagoo taageero u muujiyey maamulka Somaliland oo ictiraaf beenaad siiyey maamulka Yuhuudda Israel, iyagoo sidoo kale tilmaameen in dibadbaxii dhawaan ka dhacay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabeen culmowdiinka Soomaaliyeed, ay sheegeen inaysan dibadbaxaasi waxba ka jirin. Culmowdiinka Soomaaliyeed oo hogaamiyo Sheekh Cali Wajiis ay ku gabanayaan diinta, islamarkaana ay ka xun yihiin horumarka ay ku tallaabsatay maamulka Somaliland. Waa sida ay sheegayaan qaar ka mid ah culmowdiinka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Somaliland. Arrintan ictiraaf beenaadka ee maamulka Yuhuudda Israel ay siisay maamulka Somaliland ayay si weyn waxaa ugu hadleen qaar ka mid ah culmowdiinka Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhammaantooda waxay si cad ugu soo horjeesteen in Israel ay ku soo xadgudubto madax banaanida iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo fariin adag u direen maamulka Yuhuudda Israel islamarkaana ay joojiso xadgudubka ay ku samaynayso madax banaanida iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan gudaha magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray qaar ka mid ah culmowdiin Soomaaliyeed, kuwaasoo ka dhiidhiyey islamarkaana si weyn ugu soo horjeestay in maamulka Yuhuudda Israel ay aqoonsato maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xabsiga u taxaabay culummadaasi xaqa ka hadlay islamarkaana ka soo horjeestay ictiraaf beenaadka Israel ay siisay maamulka Somaliland. Sidoo kale culummadaani ayaa la safteen maamulka Somaliland, islamarkaana taageereen aqoonsi beenaadka Israel ay siisay maamulka Somaliland. Dowladda dhexe Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa xilligan waxay dadaal xoogan ay ku bixinaysaa sidii gebi ahaanba halkaasi loogu saari lahaa ictiraaf beenaadka ee Israel ay siisay maamulka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin isxiga taasoo ugu hortegayso aqoonsi beenaadka Israel ay siisay maamulka Somaliland. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxay tallaabo sharciga ka qaaday dowladda Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay faragelin ay ku hayso madax banaanida iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed.